Hadalka nuxurkiisii waxaa sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa intii badneed wada sheegay. Wax yar baan rabaa inaan ku daro. Madaxweyne Xasan, dhammaanteen raggii ka wada shaqeeyay ayaan nahay inuu kursigaas uu maanta uu ku fadhiyo uu ku fadhiisto, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaan ka sugaynay inuu fahmo xaaladda dalku uu ku jiro, wixii dhib ah la soo maray xilligii isaga ka horreeyey, xilligii Farmaajo, wixii dhibaato la soo maray, waxaas inuu fahmo Ilaahay ma tusin. Marka aniga markaan baaray oo aan fiiriyey, isagana uu qirtay meel fagaara ah uu madaxweynuhu ka sheegay, meel qaldanaan is leeyahay waa ka raadinaysiin madaxweynuhu inuu nala fadhiisto, uu aqbalo heshiis doorasho oo laisla ogol yahay. Waxaan is leeyahay meesha ay ka qaldan tahay uuna fagaaraha ka sheegay waxaa weeye, madaxweynuhu wuxuu markasta kusoo celceliyaa qarash iyo dhaqaale iga galay doorashadan qofkii codka ah. Marka dhaqaale iyo qarash aan dowladda usoo xaroonin, meel uu ka keenay aanan annaga garanaynin ayuu leeyahay waa iga gashay. Marka waxaan leeyahay haddii aan bal bahasha lacagta aruurino oo aan la fadhiisanno oo aan isdhahno wixii wax uga ceymiya, odayga waa qaadan karaa is leeyahay. Markaas waa inuu baxana waa ogol yahay, maadaama waxa laga shaqeynaya uu ka shaqeynaysa ay siyaasad ahayn. Siyaasad waa la yaqaanaa, kursi in lagu fadhiyo waa la yaqaanaa, waqti in la galo la tartamo ama uu lacagtii ama farsamadii lagu dheereysan lahaayo tartankaas uu ku geli lahaa waa wada naqaanaa, laakiin uma jeedo madaxweynaha, diyaarna uma aha. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday waa isdaalinayaan oo madasha igula jiro, ninka aan dib ugu noqonno, aan dhahno maxaa kaa maqan madaxweynuhu, wixii kaa maqan diyaar baa u nahay si aan kugu caymino. Mid waa middaas. Midda labaad, waxaan is leeyahay madaxweynaha da' waa sheegtaa, cilmi adduunyo meesha ugu sarreeyay wuu sheegtaa, laakiin wax kalaa jiro oo annaga aanan garanayn, laakiin gadaal ka soo bixi doono. Marka waxaan is leeyahay aan odaygaas u duceyno in uu dalkan Ilaahay ka badbaadiyo oo dhibaato noo geysan. Waxaan xasuusanaa madaxweyne Cali Mahdi markuu ugu dambeysay hadal uu yidhi dagaalkii dalkan ka dhacay oo lagu baaba'ay waxaa u sabab ahayd anigii ninka odayga ah Caydiid tolna dhex galo iyo ehel iyo odayaalna dhex galo ayaan weynay. Maanta odayaashii waana hor fadhidaan, berriyaa la dhihin dalkan wuxuu u burburay odayaashii oo fadhiyo oo maanta nool oo waxba ka qaban waayey oo odayga gacanta qaban waayey oo hadduu diido guntiga qaban waayey ayaa dalkan uu dhib ka dhacay. Marka waxaan leeyahay ugaaska horta waa u mahad celinayaa odayaashii soo booqday oo aad tihiin oo Xamar iyo koonfurta kor ka yimid. Waxaan leeyahay reer koonfurka waa isku daasheen, waa isku daalnay odayaasheenne, bal noo soo gurmadoo na soo kala dhexgala oo wax ka qabta arrintaas si odaygan xargaha goosanayo loo qabto. Wax kasta waa lagu dayay walaalow, madaxweynow, saaxiibow, wax kasta waa lagu dayay. Marka waxaan leeyahay Boqor Burhaan iyo aawa odayaasheenne, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac kale gala dagaalka, dagaal ma geli karna kowgaa, noo soo gurmada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaashii iga horreeyey oo madaxweyne Shariif iyo ra-iisul odayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay. Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada, waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casrigaa noo imaan oo gumaystaha keenin, odayaasha iyo culummada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkii la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ah markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaashaa beys u ahaa.
Sida la sheegay, afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa. Waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii la yiri dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi uu ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraad oo la sheego, afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guurayo nidaam ri'aasi aan aadayno, kii hore aan ku noqonayno oo soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badan oo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badan oo Soomaali federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno. Wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa le intaa waa laga soo heshiiyey. Laakiin nin keligiis inta yimaado hadduu yidhaha reerka anaa rarayo, waa dhibaato. Madaxweynihii kan ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorashada federaalka besaan isku haynin. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii, aan isku haynaa dastuurkii dalka oo dib u heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaha dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeyo xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa in ka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweynuhu madax ku-xigeenka dhaaf waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeed. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababta u taageersiina waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taale, meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaad oo asaga ku dhow ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimaddii. Waa midda labaad oo isku hayno. Waxa aan ka hadlayna marka ninkii jecel ama ninkii ka soo horjeeda ama ninkii aan ka soo horjeedin qadiyadda ma aha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay, waa run, waa ishaynaa, waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheegaa ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaa niri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankaana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed tihiin, kuwii deegaankaana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkeen, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunku inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore, markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro, nololaa jirto, uu dhihi jira madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiina u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego.
Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga calayhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiilada Carbeed ka mid ah, Azari la yidhaahdo, yaa Abijahl, ninkii u weynaa Quraysh, yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: "War ninkaan odayga geelow iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday." Si jeesjeesay waxay ku yidhaahdeen: "Nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen." Si jeesjees ah ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay. Nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Arrintaasaa haysata." "Haye, see wax u jiraan?" "Saasay u jiraan." Bas na keenu yidhi nabiga alayhi salaam. Markaas Bilaalaa la cadaaba, Camaar bin Yaasir la cadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socota, tabar ciidan awood ma laha, laakiin wuu soo raacay. Wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhisay, saadaat Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen: "Bal Maxamed wuxuu soo sameeyey soo fiiri." Way soo raaceen. Guriga Abijahlaa la yimi. Nabiga uu ku qayli, wuxuu: "Waryaa, adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maarlaya? Keen lacagtuu ninkuu lahaa." Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay oo lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray ta cabsada. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday. Markaasi waxay dhaheen: "Warse wax u dhaceen?" "Saasay wax u dhaceen." Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheega. Abijahlkii oo socdaa yimid. "War haye, see wax u dhaceen?" "War waxa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Maxamed ahaa markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaa rati qooqan oo i cuni raba aan u qaato," yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yiri. Marka culammada waxay dhaheen nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay oo xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa kartiin. Laakiin qiso kalaan ku daraa iyadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi: "Waa geedkiiyaan goynaya." Meel dhexa markuu maraa, shaydaan oo suuro bini aadan leh aa ka hor yimid. "Xagee u socotaa?" "Geedkiiyaan soo jaraa," yidhi. "War geedkaan ka leexo." "May, waa shirkii, wax soo jaraa." Waa isgaleen asagii shaydaankii, saddex jeeray lagdameen. Shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan kuu hayaa. "Maxay tahay?" Wa niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi: "Yaa masaasa ahaa?" Nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa annaga wax noo galeena umaleyna. Markuu iska tegey, waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkaa ku jira. Subaxii kaloo fiiriyey, shan subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad uu diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay. Meeshii iskaga hor imaadeen Ibliiska, shaydaankii. Sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la lagda horta. Markaasuu shiiqii inta jafta wuxuu yidhi: "Niyu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku lagdaysa wuxuu jira." Wuxuu ku yidhi: "Maalin dhexdaas Ilaahay dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, diinaarkaa xoog badan." Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhoweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarood ay hayana leeyahay. Laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn horta annaga waa ceeboobina Hawiyaha tahay. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay, maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayay oo dadka Soomaaliyeed haddaa idhahdaan international community iyo qolo kale iyo waxaa inay badbaadinaysa ma jiro. Xilligiiniyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socono haddaa xaqa sheegnane, odaygaa waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, anagoo naga mid ahaan jirnay, xeelihiis xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa.
Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo nafteeda xataa diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin.
Sida Garaad Jaamac hadalka uuna u koobi karo, nuxurkiisana u sugi karana ma yeeli karo, laakiin midaan rabaa inaan idiin sheego. Annaga reer baadiyaan nahaye, nin xigmad leh, wax garanaya, laakiin waxa isku toosan karin mase waxaan dhahnaa annaga uraysaan dhahnaa dabagaalaha. Dabagaalaha wuxuu arkay nin rati badar ah ama raashiin fara badan u raran yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Niyo, aniga raashinkan oo kale waa haystaa, laakiin hal meel iima yaalle, marba meeluu ku duugaa isagoo mogtahay waxbuu ku duugduugaa, meelo kala duwanuu iigu duugan yahay," buu yidhi. Hadda aniga war badan waa aqaanaa, laakiin malaha inuu isugu keeni duunayna dhici karta. Khiyaaray, waxa meeshaan lagu haayo waxay tihiin maybe in qof walba siduu rabo hadalka u dhigo, laakiin dhowr arrimoodaan rabaa inaan kusoo koobo. Horta dalkan doorasho qof iyo coda iyo mid dadban layskuma haystee, doorasho waqtigeedii ha ku dhacdo iyo kuma dhacaysaa laysku haystaa. Taas horta waa in hoosta laga xariiqo. Marmarka qaarkood Cali bin Daalib, anigu diinta ma aqaan, laakiin cilmi dhagood fara badanaan qabaa, ayaa niman khawaariijiyiin ahoo xaq ha lagu dhaqmo, sharciga ha lagu dhaqmo, saan ha la yeelo, saan ha la yeelo. Marka wuxuu yidhi, "Kelimatul xaq yuriidu bihaa bihi baatil." Waa kelmad xaqa laakiin baadil loola jeedo, dulmi loola jeedo. Waa horta marmarka qaarkood ninka dulmiga badanne oo gardarana dhici karta doodda inuu u saxsan tahay, ninka victimka oo laga gardaran yahana doodda inuusan u saxsanayn. Marmarka qaarkood dadka garta gelaaya ama qaaliyaasha ma fiiriyaan what is right, maya, who is right ee what is right ay fiiriyaan. Yaa saxsan ma fiiriyaane, maxaa saxsan ay fiiriyaan. Horta marmarka qaarkood doodaha marka la dhegaysanayo yaanan nin walba sida u hadlaayo lagu xukmininin, waxa ka hooseeya hala fiiriyo. Madaxtooyada waxa taalla, gaaladu waxay dhahdaa flieska, cayayaanka, easily, si sahlanay u galaan dhalooyinka malabka, laakiin dhibku waxay tahay inay ka soo baxaan, ila malabku waa ku dhagaa, soo maahan? Ii sheeg, cayayaanka waa ku dhagaa. Hadda madaxda Soomaaliyeed waxay tahay madaxtooyada waa geli karaa, laakiin waa igu adag tahay inaan ka soo baxo. Marka la warsada wuxuu ku leeyahay, "Ayadaa ugu dhegan, anugu kuma dhegan." Horta meeshaas ninkii kale waa ku dhegtaaye, problemka sidii looga soo fuji lahay waay. Nimanka mucaaradkaana waxay leeyihiin laba ninaa waxaa la isugu daray saddex shay: sac, geed timira iyo buste. Dadku waa kala caqli badan yihiin oo waa kala iimaan daran yihiin oo waa ka farsamo badan yihiin. Midaa waxay yidhi, "Warniyow, baashaana cirin ku wadaagno." Saca wuxuu yidhi, "Gadaashiisaan leeyahay, adugu hortiisaad leedahay. Bustaha adugu maalintii qaado, aniga habeenkii isii. Geedkan timirta hoos ka yeelo, koraan ka yeelanaa." Ayaan wixii marka la wadwaday, ninkii waxa u soo baxday xisaabta aanay si toosnayn. Haddii rag oon tala kama dhammaatay, ninuu u tegay, "Warniyo, mashaakilkaana haystee, maxaa sameeyaa?" Waay, anaa war ku haayo waay. Haye, saca markii la gaaray in la liso raacday oo anigu waxaa leedahay madaxayga waa xariisanahe, ul ku dhif. Bustahana galabtii 11 saac marka la gaaro qoy ya oo maxaa tira, aniga maalinaa weli joogaa dheh, ma marka ma samayn karo, ma hooyin karo. Geedka timirtaana hoosaan ka goyna dheh. Ee adiga marka haddii hoos loo gooyo geedka calaamihiis baa soo degaa. Markii dambeeto waa isfahmeen oo waa heshiiyeen. Marka hadda nimankan mucaaradka waxay leeyihin xilligii bustaha la qoy lahaa waa la joogaa, xilligii saca la xeray lahaa madaxa laga bulaa waa la joogaa si aan gadaal looga lisan, xilligii geedka hoos loo gaaro waa la joogaa. Madaxtooyadina waxay leedahay madax meeshaan ayadaa ugu dhegani, aniga kuma dhegani. Marka waxaan u baahannahay marka maantay dadkan kulli mas-uuliyiin waay. Wuxuu rabaa dimuqraasiyadda in la ilaaliyo, wuxuu rabaa talada si nabad in lagu kala wareego, wuxuu rabaa dastuurkii xeerarkan dhigan in la ilaaliyo, wuxuu rabaa in la isdhegaysto. Haddii la isla dhegaysi waayana in wax laysla wada qabto oo laysla joojiyo cidda gardaran. Sida madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradkaa waana caytami jiray waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis.
Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna, dad fara badan waxay dhaheen, "Naga dhaafo." Cumar ku jiray, "Naga dhaafo nima." Markaasuu soo jeestay, wuxuu yidhi, "Haddii dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo." Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahaay marka in zakada la dhaafo, salaad iska dhaafi lahaayeen, xajkay dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhanay calaam su'aal wada saari lahaayeen, khatare aan lahayn. Wuxuu marka inta ay meel fiican joogaana la rabaa in la wada qabto oo la iskula qayliyo. Ilmana waxaa la yidhi niman dhalin na u dheerana raadiya. Hadda siyaasiyiintan madaxweynaha markaad u tagtaana dooda wataa, odayaashan mucaaradka ah oo anugu hadda aan kusoo biiray, markay ii sheeg doodayaan, gartooda waa gar. Soomaaliduna waxay dhahdaa, laba garood oo iska garab dhalato waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo la isgarab dhalatay lama arko. Qof kasta hadalkiisa waa quruxsan kariyaa, meel sanna waa dhigi kariyaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka haddii dad wax isku haysto dabiiciyan ama ayagaa heshi midaa ka tanasula waxaas oo yidhaahda, "War Ilaahay aan ku hara aniga." Haddii la waayo, aan qaybsanay dhahaan. Hadday qaybsan waayaan, garsooray u dhiibtaan. Caawa garsoorkii taladan loo dhiibi lahaa tiin marka oo nimankaana inaad walaayada ka qaadaan, madaxweynahanaad ka qaadaan, dalkaana badbaadadiisa hal qolo ma lahana, waa la wada leeyahay. Dabcan maxaan ku dhahaa, idinkaana waa yeel u ah, idinkaa waxgarad u ah, idinkaa odayaal u ah. Soomaaliya dowladnimadeeda maanta xididda adag kuma taagna. Siyaasiyiin ma midaysna, bulsho ahaan ma midaysna, dhaqaal ahaan ma midaysna. Ammaankeeda iyo sovereigntydeeda ama madax banaanadeedana ayada keligeed ma ilaaliso. Shabaabaa jooga, ATMISaa joogta, shisheeyaa jooga. Maanta marka haddii maalinba geed lasoo degay, horta magaaladan Muqdisho dad aad waxaa looga hadlaa ammaanka magaalada Muqdisho, dadka lagu toojargareeya, waxoogaa aa lagu juqujuqeeyaa. Horta magaaladan Axad 91-kii dagaal ka qarxay, Sabtigii nabaday ahayd. Sababta dagaalkaas maalintaas u bilowdana siyaasaday ahayd, siyaasad la iskaga soo horjeeday ahayd. Nabad lagu dagaalsan yahay oo aan laysku raacsanayn oo siyaasiyiin la iskaga soo horjeedo oon waxba la isku ogolayn nabad ma ahan. Waxaa kuu soo haray dowladda hadda jirta, dalka ammaankeeda loo diray, Muqdisho ammaankeeda looma dirin. Horta marka yaanan dalkii Muqdisho laga dhigin. Of course waa caasimadii dalka, waa muhiim, laakiin ammaanka dalku ma sugna. Ammaanka Muqdishaa sugan, inta kalena looma baahnana, tala maaha. Waxaa kuu soo haray ninka ammaankeeda carab intu ku nabtay nabay kaaga hormartaa. Nimanka dowladda waxay leeyihiin nimankan qoryay soo wataan, kanay soo wataan, balaayay soo wataan, nimanka meeshaan ku xaraysanoo iska sicabooleyda oo waxay tiraan la arkin, maxaa u masabadinaysiin? Waxaas wax kale maahane, annagaa soo wadana waay, annagaa soo wadana, annagaa soo duulayna, annagaa qoryo haysana, annagaa meel walba ku aadayna. Waa masabid arrinkaas. Ninka sharci darraba raba inuu ku joogo oo rabo inuu soqono ku joojin oo ku dhahayo doorasho qof iyo codahan qabana, laakiin 4.5 aa jirta. Doorasho qof iyo codanahan qabana, laakiin qofka meesha sii tegaya waa sii identify garaynaya ama haddaaban og haba. Doorasho qof iyo codaan qabana, kuraastii meelahaas tiilana madaxweynaha saf loogu jiraa. Waxaasu hadda doorasho lama dhihi karee nimankaana, laakiin dhihi karin war doorasho 4.5 weli ah doorasho qof iyo coda ma ah. War doorashana tiro lagama rabee, tayaa laga rabaa. Tayadeedan asal wax ah consensus inay leedahay, heshiis in lagu yahay. Waxaa kaloo asal u ah contextual ma tahay, war waxaanad waaqiciga dalka, taariikhda dalka iyo bulsho ahaan ma waafaqsan tahay, suurtagal ma tahay, realistic ma tahay. Waxaa kaloo asal u ah sharciyada annaga aan dhigan oo heshiis ku nahay, mid nin bedeshay lama rabe ama qol bedelatee, ma waafaqsan tahay, waktigeedii ma dhace hadhow qof doorashana ka soo qabo. Waa banooni oo kaleeto. Banooni haddaad gelaysid ama ciyaar aad dheelaysid, qof og in laga raaynayo ma gelaayo. Qof kasta garoonka wuxuu galaa isagoo og ama in laga raayn karo ama inuu raayn karo.
Laakiin doorasho la og yahay 100% qofka raynaya waa ciyaar laga bilaabaa 5-0. Suurtagalna maahan ciyaar aanan hadda ii sheeg aan sinayn in la galo. Khiyaaray, soo dhawaada, odayaashayna aad tihiin. Shisheeye intuuna dhexdhexaadin lahaa idinkuna dhexdhexaadiye talada ii sheegay. Dabcan damac iyo siyaasad iyo waxaas iyo waa jirtaa, marmarka qaarkood waa la isqaboojiyaa. Annaga waxaan baranay reer waqooyiga ka Jubbaland, maxaa la dhihi jiray, Somaliland, xukuumad kasta si ay u indhacdayn horta 2 sano heshaa. Markas haddeertaan arkaa iyadoo loo kordhiyey golayaalaa jooga jug aa la siinaa. Meeshaas inaan wax ka soo dheeganana waa iska suurtagal marmar qaarkood. Ya Puntland Janaayo ma dhaafto. Sababta ma taqaanaa? Waa waqtiyeysan tahay inta doorashada ma waqtiyeysan. Akhyaaray, marka dowladnimada, marka haddii maalin kasta ninka inuu waxa dhaca la joojiyo, qof daba wax dhacay lama arko. Annaga hadda inteenaan, including the president, laba arrimoodaan rabaa inaan kusoo koobo. Farmaajo extension uu samaystay, waa iskula qaylinay, waa la dirirnay, waana ka wada dhignay. Laba arrimoodaa marka meesha taalla. Ninaa nin wuxuu arkay saaxiib la ahaa oo madax noqday oo si weyn isku bedelo, wixii laga malaynaya waxaan ahayn oo ku arkay. Mid kaluu la hadlay, war hebelow, war hebel, waxaan ma ka malaysanayna, ilaa dabeecaddan waa u qarsanee. Markaasuu yidhi, inuu shaydaanka oo maruu malaa'igta ka tirsanaa jire laysku maaleeye, iska dhaaf, yidhi, waxaan la isku maaleey karaa. Dhinaca kale nimankan iyaga Nabi Maxamedaa nin u yimid, si wax wanaagsan oo yidhi. Markaasuu yidhi, islaamaan, assalaamu calaykum dheh. War adigu shalad nala heede, hadda le adiga waxaan heshay meeshii shalay joog. Horta nimankaana meeshii shalay joogaan, Xasan Shiikhna wuxuu joogaa meeshii, wuxuu leeyahay meeshii shalay waa laga yimid, meel kale la joogaa, gadaal looma noqonayo. Akhyaari, marka Ilaahay kuwii isla hela oo kala hela oo doorashadan inaysan hadda dalku in la kala tago iyo waxaasi aysan sababin ayaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan rajaynaynaa. Idinkuna waa mahadsantihiin. Sida Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sheegay, runtii magaalada maalmahan si kastaba la buuqi horta waa yaraadaba. Horta si idinku timaadeen, roob badanna waa yimaaday, saamihiina Ilaahay waa barakeeyey, nabadna waa timaaday. Oo xitaa annaga xitaa intaan korkiina ku qaylinahay, nin walba waxaa iska dhici karta in afkiisa samaysto ama uu toonka iyo buuqa iyo waxaas uu iska yareeyo. Laakiin maantay waa maalin ay tahay dadka in wax la kala yidhaahdo. Qolo aan xijinayna hadda ama mucaaraday raacsan tahay ama muxaafaday raacsan tahayna ma jirto. Qof kastana sidii Ilaahay wax u tusay unbuu wax u sheegi karaa. Dabcan gar cadaaladeedna gad cala daara daraana inaad naqaysiin nala ma ahan. Waxaan rajaynaynaa hadda madaxweynuhu isaga naftiisa malaha nin xarigga inuu gooyo rabana ma ahan. Laakiin marmarka qaarkood qofku wuxuu is leeyahay inuu meelaad ka cararta ma joogtay ama meel cidlaa ka carartaa, ya waa iska dhici karto, ilaa rag wax hubiyaa ku jirta sooma markasta meel cidlaha ka carana iska hubiyaa jirta. Mucaaradka maanta waxaa leeyahay war iska maanta qole madaharaadaan kanaysayaan asaasi yeelaan inta yeelaan waxaasi leeyahay. Ninkii nin raga yasa asaa yasan. Horta in la isyasa lama rabo, hoos in la isku fiiriyo lama rabo. Bini aadamkana if it's your best time now, tomorrow way the worst time ku noo kartaa. Hadda isleeda waa faraxsan tahay, meel fiican wax ku maraan, adduunkan daqiiqadu isbedeli karaa. Boqortooyooyin dhanaa waxaa ku bedelay hadda ka hor ku dumay musbaar meel la rabay in la geliyo laga hilmaamay. Waxaa jirtay ninka dagaalaa la aadayay, ciidankii boqortooyadaas xoog isku soo abaabushay, waa isi soo ay sheegeen dhuudhuujiyeen. Ninkii hogaaminaya faraskiisii yaa meeshii cagasaartahay laga hilmaamay musbaar. Markuu dhaqaaqay oo meel dhexo marayo saasuu yidhi, waa la gadoomay, ninkiyaa kaw yiri. Abbaanduuli hadduu dhintay, ciidankii waa isku dhex yaacay. Intay isku dhex yaacsanaayna kuwii kala yimid, cagtay mariyeen, boqortooyadooda bilaa difaac ah loo galay. Horta qofkii Ilaahay towfiiqda ka qaadaya ama uu boqortooyada ka siibayo, meel aan la malaysanayn oo sahlan ah balaayo uga imaan kartaa. Ismahadinta iyo isla weynida iyo ragga hoos loo fiirinayana waa laga fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waana fursad aan isleenahay maanta talada salaadiintu wax badan ay tari kartaa dalka meesha uu joogo.
Oo waa munaasab maanta in la iswarsado. Meel lagaga baahan yahay haddaad tagto oo iyadoo lagaga baahan yahay aad ka tagto oodan tale ka dhiibin oo laa qadar Allah wax laabaan, hadda kolba waa is leedahay war maxaa tale ugey weysa meesha. Marka annaga dhinaceena habeen horena waraan idinla laalnay, aada ma rabin inaan u sheegno maadaama munaasabad gaara ay ahayd, laakiin caawa waxaan rabnaa inaan warkaas xoogaa dul istaagno. Duub ama nabadoon labaduba dadka iyagaa mas-uul ka ah marka laga hadlaayo beelaha. Dadkuna waxay isaga imaanayaan dowladda samaystay beelo, beelayaasha beelaha mas-uuliyaddoodana waxaa haya duubabka iyo nabadoonnada. Dadkaas waxay mas-uul ka yihiin inay nabaddu gaarto meel walba, dowladnimadu inay meel walba gaarto, iyagaa mas-uul ka ah. Haddii khalal yimaado oo dowladnimadii ay shaqey weyso, cidda loo noqonayo waa duubka iyo nabadoonka, sababtana mas-uuliyaddaas ayagaa iska leh. Siyaasigu waa shaqaale, shaqou soo doontaa, wuxuu yidhaahdaa waxaanan qabanayaa, waxaanan qabanayaa, waxaanan qabanayaa, inuu qabtana u leh, inuu qabo waayana u leh. Marka cidda mas-uuliyadda koowaad ku dhacayso waa duubka. Dowladdan hadda, dowladnimada hadda socota oo kasoo bilaabatay 2020-kii, 2000 aan dhaho, asalkeedu waxau ahay duub iyo aqoonyahan iyo dad isu yimiday. Intii ka dambeysaba maalinna cid kale kusoo kordhaysa, dad siyaasiyiin oo qoryo haystay oo markii dambe kula soo biiray meesha la yihahdo Mbagathi, kuwo kaloo Jabuuti kula soo biiray. Dadka Soomaalida inta badan waa is aqbaleen runtii dhinaca siyaasadda, laakiin in la kala aragti duwanaado waa shay dabiici ah, Ilaahay noo dhaliyey. Dowladnimadu marka waxay leedahay space dadku ay ku kala aragti duwanaa karaan oo haddana ay ku wada noolaan karaan. Taas waxaa isku aadiya dastuurka. Marka dastuurka aan haysano ayaa wuxuu space u yahay sida aan u wada noolaa lahayn, haddii khilaaf yimaado loo xali lahay. 30-kaas sano oo lasoo dhaafay waxaa saldhigatay runtii arrin aada u fiican oo in la ammaano mudan, in la dul istaago mudan, afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan inay dhacdo. Arrintaas dadka Soomaalida ah waxaa laga yaabaa inaysan aada u arkin, laakiin waa lagu ammaanay. Waxaa loogu ammaanay inay intay afartii sanaba isu yimaadaan oo siyaasaddii ka hadlaan oo doorashada ka heshiiyaan, doorasho raalli isaga yihiin qabsadaan, waa wax aada iyo aada u fiican. Arrintaa iyadaa in la bedelo oo lagu bedelo waxaan heshiis lagu ahayn arrin saxa ma aha. Waa arrin ummadda kala geynaysa, waa arrin marna aan la aqbali karin. Dalkan waa wada ogtihiin, dhiigaa daatay, asbaabta u daatana siyaasada aheeday. Siyaasaddaasna siyaasad laga tashada ma ahayne, siyaasad nin iyo koox ay wataanay ahayd. Raggaasi xoog ay ku fuliyaan talada ay rabeen maalin ay lahaayeenaa soo martay, maalin laga hor yimiday oo maya la yidhina waa soo martay. Waxaa ka hoos baxday maalinta maya la yidhi oo xooggooda ou yaraaday inay dhulka iska dhigaan. Taas waxayna gaarsiisay dhibkii nagu dhacay ayayna gaarsiisay. Hadda annagu waxaan isleenahay, maamahaya waxaa jirta Carabtu ay yidhaahdaan maa ashbaha leylata bilbaarixa, caawa maxaa habeen hore u ekeysiiyey. Intaas waxaa sii dheer, xooggiina hadda ma jiro oo dalka waa ogtihiin sida u kala qoqoban yahay, xaaladdu sida ay tahay, duruuftu sida ay tahay, waa la wada socotiin. Laakiin rabitaanku waa shay cajiib ah oo keena indho la-aan iyo xaaladda lagu jira in la arki waayo. Haddii marka rabitaanka kooxeed ama qofeed cid qabata la waayo, Meeshay aadi jirta waa la yaqaanaa, meel fiicanna ma ahayn. Meeshaasna inay naga aadda ma rabno. Inta meeshaan fadhida intooda badan qof aan contribution ku lahayn dowladnimada ma jiro. Qof walba inaa uga soo aaday intiisina waa soo qaatay. Qof raba maanta inay wax xumaadaan naguma jiro. Waxay yidhaahdaan waayeelkuna maalintii oo cabsadaa, ilmuhuna habeenkii. Marka waxaa naga hadal siinaya waa cabsi. Ragga halkan fadhiya in badan oo ka mid a 2 sanay soo qaylinayeen, war meel fiican looma socdo, war dhinacyada ha la fiiriyo, war dadka ha la isu doono, war saanu sax maaha, sidaasay ku socdeen. Sidaad og tihiin, dowladda federaalka ah waxay iskaga imaaneysaa dowlado federaal ah oo qaybo ka ah ama xibno ka ah dowladda federaalka ah. Dowladahaas waxay ku dhisan yihiin sharci, dastuur iyagu ay leeyihiin oo la yidhaahdo dastuurka dowladaha federaalka ah oo memberska ka ah ama xibnaha ka ah, iyo dastuurka dowladda federaalka ah. Waxaan rabnaa inay kusoo dhammaadaan insha Allah, in waxa dhan kusoo dhammaadaan dowladda federaalka dastuurkeeda oo la wada waafaqo. Laakiin waxaasi waa process, wakti u baahan yihiin. Waktigaas waxaa la rabaa inay kalsooni ku dhisanto oo dadku is aaminaan oo isdhex galaan. Waxa maqan oo dowladnimada Soomaalidu ay u dhaqaaqi la-dahana waa is-aamin la-aanta. Waxaa dhaawacay kalsoonidii. Kalsoonidii in la soo celiyana waxay u baahan tahay hanaankii lagu ballamay inaan laga leexan. Haddii wax laga bedelayna loo naqdo marjiciyadii, loo laabto. Iyadoon marjiciyadii loo laaban, haddii hanaankii wax laga bedelo, waxaa imaanaya kala shaki. Marka runtii waxyaabaha qaar waa iska darfagoynaa, waxaana u darfagoynaa inaad fahamsan tihiin. Rag iga dambeeya aada usii faahfaahi doona, laakiin waxaan ogahaba inaad fahamsan tihiin waxa aan ka hadlaayo iyo ka badanba. Marka mararka qaar go-aanka ay tahay inaad qaadato haddaad ka xishooto ama aad ka baqdo, waa loo dhintaa. Annagu waxaan isleenahay maanta Soomaaliya meesha ay joogto, hadday run isu sheegi weyso, meel aan fiicnayn inaa aadaa laga yaabaa. Ilaahay ma qadireen. Dadka Soomaalida waxay ku soo caanamaaleen walaalow iyo walaalow. Maanta xoolahoodu waa isku jiraan oo guurku kalama xira oo socodku kalama xira oo colaad qabiil ma jirto. Waxa naga khariban waa siyaasadda. Siyaasadduna waxay u baahan tahay dharaan dhirin iyo isla eegid iyo isla fiirin ay u baahan tahay. In qof wax la qurxanaadaan, qofna wax la xumaadaan waa dabiici, laakiin waxa kaliya lagu xalli karo inay miiska wada fadhiistaan waay. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo in laga heshiiyo waa doorashooyinka. Sida aad la socoteen, annagu waxaan wadnay aragti ah war doorashada ha laga heshiiyo, midda ay noqonayso, midda aa wadiinba ha noqotee, ha laga heshiiyo. Waa nagala diiday. Doorasho madaxweynuhu keliya ogyahay oo asagoo kharashkeeda uu haayo oo guddigeeda uu leeyahay oo shaqadeeda uu wado bisaa ka socota dalkan. Magaaladan aan joogno caasimadda ah doorashaa ka dhacdaa layidhi. Dadka marka la diiwaan geliyo, diiwaan gelinayo, xoogaa lagu diiwaan geliyay. Inaad maqasheen aan umalaynaa, qof degan iyo qof aan deganayn. Arrintaas waa arrin dhaawacaysa credibility-ga doorashada, waxay dhaawacaysaa ujeeddada laga rabo doorashada. Doorashadii rag iiga faradhuubanaa joogee, numberka la sheegay in la diiwaan geliyey iyo numberka runta ah waa kala duwan yihiin. Doorashadana waa sidoo kale. Haddana waxay u gudubta meelo kale. Waxaase waxay keenayaan ummaddu inay kala irdhowdo. Dad madaxa oo la doortay kursi jacayl dartiisa dalka inay u kala geeyaan, annaguna aan ka aamusno, annaga nalama qumana. Madaxnimo jacayl nagama aha, qof jacayl nagama aha, qof nacayb nagama aha. Waddaan nala marin meeshaas. Bareerahanu waxa waaye duubabka inaan arrintaas qoorta u gelino.
Oon dhahno war ninkii odaga ahay waa idin dirnaya, wax ma ka keenteen, wax ma ka keeni kartiin, ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah? Haddii ninka odaga ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaali isku ogta? Maxaa laysku eedin biri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin, laakiin munaasabadda laygugu yeeraa ila daaday oo meeshaas ila gaartay. Waxaan rabaa dhowr ere marka inaan kusoo gebagabeeyo intaanan ka bixin ka hor. Dhowrkaas erey waxa waaye Qur-aanka, maadaama aan nahay dad muslimiina, waxa ugu fiican oo bani aadamku markay isqabtaan dib loo milicsado waa Qur-aanka dadka muslimiinta. Marka islaax bayna annaas waxa la yidhaahdo waa waxa ugu fiican oo bani aadam uu ka shaqeeyo. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, habeenkii meeshaan ugaaska aan joognay, nin oday ahaa ka dhawaajiyey erey aan isleeyahay in la dul istaago waa mudnay. Duubabkaa iskaloon u day doonaa, laakiin anna inta iiga aadan iyo inta siyaasiyiinta uga aadan yaan rabaa inaan ka idhaahdo. Fadalu. Taas waxa waaye dib u heshiisiintii dalka ka dhacday waxay ahayd dhiig joojin, waxay ahayd war salka hala dhigto, dhimashadu ha istaagto, qaxu ha istaago, meel la isku warsan kara ha la gaaro. Talo wanaagsanayna ahayd. Intaana lagu soo gaaray. War ma la gaaray xilligii lees warsa lahaay oo la dhihi lahaa war wixii dhacay bal horta maxay u dhaceen? Dadka wixii dhacay nina waa sheegay, nina caloosha ku hayaa. Kii sheegay ani waxaan isleeyahay waa mahadsan yahay, in la soo dhaweeyo mudan yahay, in wax laga yidhaaho mudan yahay. Kaan sheegin oo la aamusay ama jidka kusoo jirana, intuusa sheegin korkiisa in laga tagaa mudan, iyadana waa jaanib kale. Haddaan mithaal usoo qaato dadka kala duwan ee magaaladan deganaay, dad waxaa ku jira dagaalba aan shaqo ku lahayn oo weligood boqor qora qaadin, dhibaa gaaray, lagalama hadlin. Kuwana dad dagaal dhaqankiisa yaqaanay ahaayeene, ayagana dagaalkii dhibaa ku gaaray, ayaguna dhibay geysteen, layskama warsan. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay fiyoobi, calooshu inay fiyowda. Markuu calooshu fiyowdahay, taladuna waa bulaashaa, arrintuna horey u soconaysaa. Laakiin hadda nina laguma eedaayo, waktigeedi haddaa la joogaa. Waa baraarujintaas aan isleeyahay waktigeediyaa la joogaa. Annaga dhinaceena ragga siyaasiyiinta oo anigu aan odaga u ahay, arrintaas 100% aan taageersannahay. Soomaalidu inay heshiisaan taageersannahay, inay iswarsataan taageersannahay, xoog iyo xoolo waxaan heli karnaa la garab taagannahay. Ayadana waxaan rabnaa xisaabta in lagu darsado, waana arrin aan aaminsannahay inuu Ilaahay raalli ka yahay. Qur-aanka marka aayaddan aan kusoo dhammaynayaa, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulan aan afartaan ahayn khayr ma lahu, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alamru bilmacruuf, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, sadaqa ugu horeysa, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waa saddex, afar maaha. Marka alamru bilmacruuf waa kan ugu waasicsan, maxaa yeelay labada ka dambeysana kanay soo gelayaan. Alamru bilmacruuf waxaa waaye wanaag in la faro, xumaana la reebo. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, sadaqadiyaa laga bilaabo, maalkiyaa laga bilaabo. Waxaa ku xiga alamru bilmacruuf, maxaa ku xiga? Aw islaaxin bayna annaas, asagaa lagu gebagabeeyey. Marka haddii tafsiil la galo oo ow meesha ay timaado, midka ugu daqiiqsan waa islaax bayna annaas. Midka ugu daqiiqsan oo la rabo dadku inay isha ku hayaan islaax bayna annaas waay. Odayaashayaa tihiin, duubabkayaa tihiin, hawshaas inaa u istaagtiin, Ilaahayna tala saaratiin, annaguna wixii karaankeenna aadinku garab istaagno. Intaasaan soo jeedinaynaa.
Marka haddee raggii noo daadihin aan ku wareejinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waa mahadsantihiin dhammaan warbaahinta dalka, meel kasta, magac kasta oo ku socotaan, waa in salaama. Runtii caawa halkan waxaa isugu imaaday odayaasha dhaqanka iyo madasha samata bixinta, maadaama odayaasha dhaqanka ay madaxweynaha la soo kulmeen, haddana waxay la kulmayaan madasha samata bixinta. Runtii waxaana leeyahay arrintu wax walba wanaag iyo nabad ha lagu dhameeyo, wax walbane wadahadal ha lagu dhameeyo. Dalkan hore u soo burburay, Cali Garle, Ceydiid Garleh ayaa hore u dhacday, taas nagu dhicin. Qof kastoo macnaha qalad leh iyo kan sax leh ha loo kala sheego, nin nin iyo loo safanin. Siyaasadda dhaqankan waxaan leeyahay carabkiina toosiya oo wanaag ku hadla siduu dalkan usii hormaro, oo hadal xun kuwa dhanka dowladda ku jira iyo kuwa dhanka mucaarad ku jirna waxaa leeyahay hadallada xanafta leh ee dalka naga sii burburinayo ha la joojiyo. Dalkana horumar iyo wanaagaan u rabnaa, wax kastana wada hadal iyo miiska wada hadalka ha lagu dhameeyo. Waana mahadsantihiin. Caawana odayaasha waxay la casheenayaan oo martiqaaday madasha samata bixinta, waxayna ka dhegeysanayaan waxay madaxweynaha kala soo kulmeen, iyagana fariintooda u dhiibayaan. Insha Allah dalkana nabad Allah ka dhigaan leeyahay. Waana mahadsantihiin.
Mar baan baysirimaa waa oranayaa markaas soo socda ma tirahdaan isagoo iska daysaa. Waa ninkii Daaroodba markuu meesha joogay, waa ninkii geela usoo qaadaya, dekana geel usoo qasha, si kale kusoo bixi maayo. Hawiyaa meesha haysta, Hawiyaana cabanaya. Marka haddaan dhaqanka nahay, taasoo kale waxaan aanaa xaafad xaafad waxay ku jirtaa waa xasarad isa soo xalliya. Bacda salaam, de horta markii hore waxaana la yidhi mucaaradkii iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed duubabka isugu yimi. Waxaa la yidhi odayaashii beelaha dega Muqdisho ama iraada odayaashii mucaaradkii ayaa meesha yimi. Marka hadalku wuu isbedelayaa. Haddii ay ahaan lahaayeen dhammaan mucaaradkan si baan u hadli lahayn. Haddii haddase ay yihiin reer gaara, dee waxaanuba ku soo koobi karnaa xusbiye manihina, waxaynu nahay 4.5. Hawiyaa meesha haysta, Hawiyaana cabanaya. Marka haddaan dhaqanka nahay, taasoo kale waxaan aanaa xaafad xaafad waxay ku jirtaa waa xasarad isa soo xalliya. Mid waa muuqataayo in waa la wada leeyahay, si dhaba ha loo abbaaro Soomaalinimo ah, si Soomaalinimo waxa looga qabto way muuqanaysaa. Laakiin intaynu qolada mucaaradku inoo iman, waxa laga yidhahdo Soomaali baynu u teganaayo, Soomaalida kale aan raadino, si Soomaaliya si loogu wada hadlo. Mar baan baysirimaa waa oranayaa markaas soo socda ma tirahdaan isagoo iska daysaa. Waa ninkii Daaroodba markuu meesha joogay, waa ninkii geela usoo qaadaya, dekana geel usoo qasha, si kale kusoo bixi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadaadkaas meesha fadhiyo, madaxweynaha jamhuuriyadda ene oo uu war yiraahdo, adinkuna aada war tiraahdaan, annagana aan kuwii iska daawanaya aan noqono, ma dhacayso. Waa taladaasi meelay koraysaa, duubabka iskula noqonaya ayagaa tashana. Saaxiibaday waxaan ka codsana, dalkan burbur iyo in gadaal uu noqdo waxa micnaha ay sameynaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo ka soo qayb galay caleemasaarka duubabka Soomaaliyeed ee meel walba ka yimid, inaan wiilasheenna ah, mas-uuliyiinteennina ah, kulankan caawa kulan ka horreeyey aan si qaraabanimo isku aragnay, meeshaasna ay ku gardhigteen inta haddeer ay sheegayaan iyo in ka badanoo haddeer ay hoos u dhigeenba ay sheegeen.
Waxaan niri waa idinka guddoonnay, waana idinka maqalnay, waana idinka aqbalnay, meesha jirtaana la aadayna. Hase ahaatee waxaana soo dhex galay caleemasaarkii. Saas daraaddeed waxaan ku mashquulnay duubkii Uwaas Cabdirasaaq, Uwaas Cabdulaahi, Uwaas Xaashi, Uwaas Farcad. Laakiin hawshii weli waa noo taagantah. Taasi qaraabanimay ahayd. Caawa haddaad tidhaahdeen hala Soomaaliyeena ma diidaninoo waa ogolnaha oo dhexdaan ugu jirnaa. Kolnaba hawshaas hawshii la geli lahaay waa. Kolnaba hawshaas hawshii la geli lahaay waa. Rag saaxiibaday oo aan aad isugu fiican nahay oo xoogaa yar na tuhmina waa jiraan. Kooxdaasi waxaan dheelahay tuhunka idinka baxa. Odayaashiiniyaan nahay. Kursiga sidiisaba waa qori isku dhiib. Ninba maalinuu ku fadhiyaa, maalinta ku xigtana waa bannayna. Berriyuu soo laabana, beri dib buu imaana, midba maalinuu tagaa. Mushkilo ma laha. Ayaan dhexdaasaa waxaa dhacday markii nimankan yaryar ay soo geli jireen carrada. Yaa waxaa dhacday meel Gudubey la yidhaahdo, Buurweyn aanan ka fogeyn. Yaa cidda qur-aan ku qabtay. Ciddii oo meesha ku ducaysanayso 114 sugay meesha ku qalatay. Yaa nimanka yaryaraa yimaadeen. Meesha maxaa lagu hayaa yidhi? Meesha wada waa qur-aanaa lagu akrinaa oo duca lagu qabaa, waxaas ma jiraan yidhaahdeen. Wixii hilib meesha lagu bisleeyo o dhan ba waa daadiyeen, wixii kalena waa lagu kala tagay. Meesha markii lagu kala yaacaya waxaa dhacday roob oo Ilaahay keenay marka. Geedihii yaryaraayo xoogaa culammada qur-aanku akrinaysana waa gubeen mugta. Ilaahayna roobaa keenay. Roobkii markuu Ilaahay keenayaa waxaan niri annaga nimankaas inay baatil nagu hayaan waxaad ku ogaanayseen qur-aankii iyo ducadii aan qabnay geedihii aan hoos fariisanaynay naga gubeenay. Roobkaas oo Ilaahay keenay geedihiina Ilaahay waa noo dumina, waa noo daminaya dabkii. Ayaguna waxayna yidhaahdeen markaan baatilka gubnay markaasuu Ilaahay intii noo dhexaysay indhahay naga fiirinayaan oo keliya mugta. Cid kaloo nimanka wax dhihi karta male, waa la aamusay. Hadda marka tii oo kale marka in wadaadkaas meesha fadhiyo madaxweynaha jamhuuriyadda ene uu war yidhaahdo, adinkuna aada war tiraahdaan, annagana aan kuwii iska daawanaya aan noqono, ma dhacayso. Waa un taladaasi meelay koraysaa, duubabka iskula noqonaya ayagaa tashana. Saaxiibaday waxaase ka codsana dalkan burbur iyo in gadaal uu noqdo wax micno ah ay samaynaysa haba yaraatee ma jirto. Deganaan iyo sidaba haddeer aada hawsha ku wadaan ee afkaartiina aada u caddaysanaysaan, taasi waa fiican tahay, laakiin inay gacan ka hadal isu beddesho wax micnaa ma samaynayso. Waxaa ka warqabtiin 2021-kii, raalli ahaada hadda hadal ku dheeraado, wax dhacay oo aan soo aragnay waa waxa aan idiin sheegay. 2021-kii tiimka hadda meesha joogo oo warkacayo madaxweynaha hadda ayaa waxay wax ka dhexeeyeen madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ayadoo banaanbax iyo rabshad iyo barbalaamka magaaladan ka jira, asigana uu leeyahay ma aragtay badeeyo ninba dhinaciisa uu ku carara, ayaguna ay leeyihiin hanala dilo, unbaan banaanbaxa in la joojiyaa ka codsanay. Tiimka habeenkaasi cimaamadan aan saarayay ugaasyada ila joogaya ogay, nabadoon Xaadi iyo raggaasaa ogay, cimaamadda aan saarayo aan raaligarayna raggii diidayay markii dambese naga aqbalay. Raggii hadda waa kuwaasaa wada wasiirada ah, wada xildhibaanada ah, wada agaasimayaasha xafiisyada fadhiya.
Maanta ayagaa ku faa'iiday, annaga kuma faa'iidin. Xaqiiqada waxay tahay marka oday sidiisaba maslaxadaas uu ka shaqeeya, dan khaasa iyo mid gaar u gaar ah midna kama shaqeeyo. Marka inaad kalsooni qabtaan, howl kastoo aada noo dhiibtaan si cadaalad ah inaan u galnaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa. Dhammaanteenna intaasaan isla qaadanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaajada aan cid u qabanno, xaajadu gudagal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la dhaqaajiyo. Haddii golo kaga kac lagaga tago, waktigu waa inaga orday, waa inaga dheeraynaya. Xaajo muuqato oo la geli waayey baan wax ka oran. Saddexaadna insha Allahu tacaala xaajo la galay oo wixii la yidhi laga yeeli waayey, iyo tan uun insha Allahu tacaala maxaad arrin kale idiin soo gudbiyey aada ka odhanaysaan. Ta koowaad, siyaasiyiinta bannaanka taagani marka ay qaylinayaanay ninka kursiga markaa jooga ay leeyihiin xadgudub buu samaynayaa, walaalay nala yihiinoo dee haddeerba waad arkaysaan 21-kii siyaasiyiinta mucaaradku isimow hadla, waxaa wax ka qabta, Ilaahay hadduu kuu roon yahay maxaad ka eeganaysaan? Waa waxay u niman muslixiinoo wanaagsan oo khayr qaba wey. Maalinta ay kursiga soo fadhiistaan ismow xaajadan isaga baxa, maxaa idin soo dhexgeliyey? Hawshiinii maaha, waa siyaasad. Ilaahay hadduu kuu roon bahalla u soo ekaadaan. War bal haddaad maanta bannaanka joogtaan, berri haddaad tagtaan bahalla u ekaanina, intaa noo ogaada. Taasi waa taa. Waxaa la yidhi saddex nin baa wada safray. Safarkii dhexdiisiibaa laba nin isqabatay. Labadiioo sidiisu haya yaa waxaa loo tegay nin odaya. Warkii bay ka warrameen, waxay yidhaahdeen waa isqabannay, intaasaana dhex martay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaajadayadiina weli waa taagantay. Ninkii wuxuu ku yidhi, oo ninkani miyuusan idinla socon? Waa nala socday. Wax ma idinkala yidhi? Maya, nama kala odhan. Labada dhagood ha la gooyo, labada dhagood ha la gooyo. Nin weyn oo yimid ama jooga xaajo meelay taallo oo aan wax ka oran waa labada dhagood alla goo. Marka taa Ilaahay nagama dhigo. Tan kalena, ninbaa waxaa la yidhi reer agtiisa ah yaa isqabtay. Islaantaa midhaa wan uu islahaa sanadka aada shiraysatid iyay dhagax ku tuurtay oo lugtii wankiibaa jabay. Maya, sanadkuu islahaa aad iib geysatid oo suun iyo wax kusoo bedelatid. Islaantii buu gudun la daba orday oo ninkii dariska ahaabaa gurigiisa laysla galay oo waa ka qabtay. Wuxuu yidhi, walaalow, wankaagaa jabayna shirayso oo qalo, kaygana qaado oo suuqa geyso, reerkaagana dayso. Ma yeelin. Islaantiina waa iska dilay. Ninkiibaa waxaa la yidhi, ninkiibaa hadhowt wuxuu yidhi, aniya ninka yidhaahda meeshaa miyaan rag joogin oo xaajadaa wax kala odhan oo reerkaa badbaaday, ninkaasaanu isu naalla. Ilaa intuu ka oran karayba waa ka yidhi, waa la qaadan waaye. Ta kale, arrintu ururin bay u baahan tahay. Xaajadana sidaa la yidhi dee golo weyn ba haddeer la fadhiyaa. Waxaan odhan lahaa halkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi uu ka qaaday xaajadan horta waa qaadanay. Ta labaad, beri subax 10-ka subaxnimo odayaasha dhaqanku, haddii la rabo ha la yidhaahdo baadhi kastaaba toddoba ha ka yimaadaan shantii meelood, halkan ha la isugu yimaado. Xaajada aan cid u qabanno, xaajadu gudagal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la dhaqaajiyo. Haddii golo kaga kac lagaga tago, waktigu waa inaga orday, waa inaga dheeraynaya. Marka intaasaan kusoo ururin lahaa.
Intu way badan yihiin halkan joogta, qolyaha kaleeto maxaa ka reebay oo ay gogashan u imaan waayeen? Ma idinkaan wargelin mise si kale uga cudur daarteen? Su-aasha waa jeclahay in layga jawaabo horta oo Madaxweyne Sheekh Shariif uu ka jawaabo insha Allah.
Haddii microphone loo geyn karana waa jeclaan lahaa intaan lasoo kicin inuu halkaa kelmadiisa uu ka yiraahdo.
Waa mahadsan yahay boqorka. Su-aasha meesha ku jirta horta hadalkaasi hadal lagu tashada ma ahayn, hadal qofka mararka qaar hadalku waa iska imaashadana annaga wakiila iskana oo ogtihiin hadda halkan waxaan ku joognaa gole la yidhaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Intii joogtaa shaqada qabat maanta Zoom aan ku wada jirnay, talaan wada leenahay, warqadaan wada diyaarinaa, wakiilaan iskana. Arrinta labaad, arrinta aan ka hadlayno doorasho waa arrin Soomaaliya, arrin qabiil maaha, arrin deegaan maaha. Marka sidaasa loo fahmo. Waa mahadsanta.
Madaxweynuhu waa mahadsan yahay.
Maanta dhanna xaajadii reer hebeelo ma dhammaatahayd inaan ku jirno suurtagal maahan. Wixii tabashaa waxay noo sheegeen midowga musharaxiinta horena noogu sheegeen, haddana caawa noogu sheegeen, iyo tii madaxweynaha gogoshiisa aan ka qayb galnay, guddiyada la saaraya dadka isuga imahay ayaa falanqeynaya. Waxaa laysku haysta waa doorashada dalka sida ay naqahayso. Waxaa laga hadlaya waa mustaqbalka dalka, waa hogaankii dalka. Waxaa laga hadlayo maahan dan reertiisa amba shakhsitiisa. Dadka aan soo saaran oo isu yimaada ayaa siday tahay nimankan aragtiday noo jeediyeen, tabashooyinka ay noo jeediyeen, iyo tii madaxweyne uu nooga warramay, iyo tan dalka iyo dadka u dan ah, intaasay ka dhexsanay go-aan. Haddii Ilaahay markaas ka bacdiina waxay noqon doontaa wixii talaha go-aan ka gaarno inaan soo wada golo fadhiisano iyo inaan ergeerka uga tagno sida markaas aan wax u farsamayno. Marka waxaan isleeyahay arrin oraahdiisa iyo aragtidiisa iyo go-aankiisa uu dhiman yahay, wax ka sheegidiisu weli waa qabyo, waa Sanca gabal dhiman gabar lama tuso. Taa intaasaan ugu arag. Tan kale, dadka Soomaaliyeed waagii 91-kii la kala tegayo, rajiimkii la ridaayay, waa la isdardaray. Walaalkay khayr badan Allaha siiya Suldaan Cabdisalaam maalin weyta ka muujiyey. Shalana Sheekh, haddii Ilaahay idmo, Sheekh ninka la yidhaahdo waxaa gogol dhigay ii sheega Sheekh Axmed Nuur, si walaalnimo iyo inta uu ka gaaray isimadii ka qayb gal waxaa ka mid ah Waas Cabdirasaaq iyo Ugaas Yusuf iyo qaar kale. Annaguna waxaa jirta gogos oo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ka soo qaaday Boqor Burhaan deegaanka uu degan yahay oo gogol dhaqan ah. Dadka Soomaaliyeedna wax baarsalaaxa oo daaweeya oo isu geeya waa dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo heyb gooni ee reer gooni aysan ahayn ayaan gogoshaas guddoonnay. Waxaan la kaashan doonaa inta waxgalka oo Soomaaliyeed oo anay naga bixiso amba gogolahaas naga bixiso, hadday gaadiid tahay cirkay, hadday dhulka tahay, hadday gogol tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa nagala rabaa inaan daaweyno oo haddii Ilaahay boogadhayno oo qalbigooda aan isu keenno. Waxayna wax ka taraysaa wadajirkayna Soomaaliyeed, ganacsigayna, isla degow, isla degitaankayna, meel kasta yacni nolosha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ayay abuuraysaa kalsooni. Marka waxaa nagala rabaa dhaqankiiow dadka naga dhalinta badan oo dhaqanka ka mid ahow, kuwana lamidka ahow, inaana fadhiisano, wixii aan qaban karna qabanno, inaan dadka daaweyno. Dadkii xilligaas waxaa gashay caadifad qabiil, waan laga soo welina boogihii waa jiraa, inta laga fadhiistana laabta layskama salax. Marka sidaas darteed gogashaas waa guddoon. Waxaana la doonaya dadka Soomaaliyeed oo nabadda jecel oo meel alaalamahay joogaan inay haddii ilaa nala fidiyaan oo dadka tabashaqa oo noocay doon isu yimaadiin oon dhahano hal iscafi cafullahu maa salaf. Intaa ka bacdi waa la daahay in Ilaahay dalka iyo dadka noo badbaadiyo, quluubtayna Alla isu keeno. Faatixada noo mara. Faatixa. Allah aqbalo, Allah jibo, Allah aqbalo, Allah jibo, Allah subxaana cafiyo, dembigiina Allah dhaafo, talada dalka Allah noo toosiyo, Allah mideeyo. Waxaan qaban qaalib, waxaan qaban qaalib. Ilaahu dembigiina dhaaf, Ilaahu Rabbiyow tawfiiqna waafaji, Ilaahu dalka noo nabadeey, Ilaahu dalkay dadka noo ammaanso, Ilaahu dariiqa toosanna tus, Ilaahu sharta naga xijaab. Ilaahay Rabbiyow tawfiiqna may ku jirta adigu nagu aadi. Ilaahay Rabbiyow waaqtay waxaan qaban qaalib, waxaan qaban qaalib. Ilaahay maha qoolka qurxan mahu jira, Ilaahu nagu aadi. Ilaahu lisaankayna miday, Ilaahu qalbigayna miday, walaala magan naga dhig, Ilaahu kuwa isxambaarta naga dhig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee rag safar ku yimiday oo hawl culus qoorta loo geliyaa tihiin, laakiin waxaad kaashanaysiin inaad wax soo dhaqi jirteen oo dad wax soo dhaqi jira aad ka soo jeediin oo aada xoogaal tihiin. Marka annaguna waa idinku gacan siinaynaa wixii gacan wixii dhinaceenna ah, waana idinkugu ducaynaynaa Allah idin fududeeyo. Laakiin wax laga shaqeeyo oo maanta ka wanaagsan labada shay Oo midda siyaasadda iyo midda kala gaarta dadka ka horeeya dalkan ma jiraan. Mar kale mahadcelin iyo runtii sharaf weynay noo tahay inaan caawa halkan wada joogno, ku wada hadalno, ku sheekaysano, ku wada cashayno. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.